Puntland ka qaadan mayno in madaxweynahoodii uu xalay dhaho Sool Sanaag odayaashoodii way hadleen, uu quuri waayo maamulkii Khaatumo oo uu quuri waayo SSC Khaatumo, afkiisu kari waayo, adeer kama qaadanayno.
Madaxweynaheenuna waxaa weeyaan ninka la yidhaha Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Maxaan ku idhahdayey, 17-kan xildhibaan ee maxaan ku idhahday laysku haystay laleeyahay iyo madaxweyne ku-xigeenka way codaynayaana. Dee anigu waxaan qabaa meesha dowlad haddii aynu dhisanay oo aynu dowladda maxaan ku idhahday u dhiimanay mas-uuliyaddii, in ay dowladda u taalla haddii ay kasoo codaynayaan maxaan ku idhahday madaxweyne iyo ku-xigeen aynu ka doonanano meesha la yidhahda Garowe, iyo inaynu de maxaan ku idhahday dowladdeena aamino inay u taalla wiilkaas, aysan ismadan iyo waxan aysan u oolinin.
17 qof iyo madaxweyne ku-xigeen meel kale ku maqan. Dee ani waxaaba aaminsanahay haddayba Khaatuma laba maamul baba tahayba.
Khaatumo waa lama taabtaan. Garaadadu way khaldanaayeen, dabin baa laynoo dhigay niyo qool baa laynagu hagay.